Bulshada ku nool deegaanka Garasdheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhaweeyey ceel biyood riig ah oo laga qoday deegaanka, waxayna sheegeen in ceelkan baahi weyn ay u qabeen ayna ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana ceelkan biyaha macaan u maalgeliyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaaji Maxamed Nuur Maxamed Xasan Maxamed Dhoof, kaasoo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya.
Wiilkan walaalkee ceelkoo qodo biyaha macaan, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, waalidkiisna Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo.
Ceelkan maxay waa u yaabanaa jirne, maxay oomaan ahaa jire. Intaasoo habeenaa xayheeda ayaa la tago, adiga 2 saaco habeennimo camala, 9 saac xima la dhuri jire.
Waxaan leenahay jazaakumullahu khayran. Intaa soo martay dhammaan migii magaala saa isaga nimid, waxaan shinsayne walaxu muhiimaad meeshaan dhigtay.
Maxamed Xuseen Nuur oo loo soo wakiishay qodista ceelkan ayaa sheegay in ceelkan dadka ku nool deegaanka Garasdheere ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa Maxamed Nuur Maxamed Axmed Dhoof oo ah mas-uulkii ceelkan maalgeliyey, walaalkaas walaalka muxsinka ah. Dadkana markuu arkay dhibaatada ka jirto iyo biyo la'aanta meesha taalo, u gartay inuu u maalgeliyo ceel u qodo, asigoon wax faa'iido ah adduunya aan ka rabin.
Cali Nuur Xasan Cali Qalac oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in ceelkan uu yahay mid muhiimad gooni u leh bulshada ku nool deegaanka Garasdheere.
Waa xareed intaan ka qaadayaan geey Nairobi, waa lagu soo baaray, waa lagu soo arkay, biyaha waa fiican yihiin, aad iyo aad biyo macaan u tiro badan ay yihiin.
Dadka ku nool deegaanka Garasdheere oo hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markoodii hore ahaa dad masaafo dheer u aadi jiray helista biyo nadiif ah, ha yeeshee hadda waxaa rajo wanaagsan ay ka qabaan in deegaankooda biyaha loo soo doonto. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.